Halkani waa barxadda sida weyn loogu diyaariyey oogidda munaasabadda Ciidul Adxa. Kumanaan ka mid a shacbiga ku dhaqan degmada Boon ee gobolka Salal ayaa iyagu saacadihii hore saaka kasoo kala jarmaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyaguna kusoo qulqulayay goobtani loo asteeyey tukashada salaada Ciidul Adxa ay ka soconayso takbiirta ciidda. Waana waqooyiga magaalada Boon ee degmada gobolka Salal. Dadku waxay ahaayeen kuwo farxad gaar aad ka dheehan karayso wejiyadooda, kuwaasi oo iskugu hambalyanaya ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaana kumanaan shacaba kala qayb galay munaasabadda Ciidul Adxa culimaudiin, gudoomiyaha degmada Sakariya Abiib oo Aadan, gudoomiye hore Maxamed Aadan Xuseen, xogeyaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka UCID Cumar Miicaad Caynaan, egas xildhibaan Rooble Xasan Wacays oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland, taliya ku-xigeenka degmada Boon Maxamed Cabdilaahi Caynaan, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haweenweyne tiro badan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Markii la oogay salaada ciidda, hambalyada nuxurkeedu waxay u dhignayd sidan.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, innagoo nabada oo caafimaad qabna aynu ku ciidnay ee degmadii ee Boon, innagoo ku ciidaynoo nabada. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, tahniyadii salaan u dirayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan shacabweynaha ee degmadan Boon meel kastoy daafaha dunida ka joogaanba waan salaamayaa, iyo heladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo intay garanaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadlayna soo gaadhsiiyey maalinta sharafta leh, maalinta karaamaysan, Ciid al Adxa. Ilaahay baan ugu mahadlinaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahadda dabeed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay maarata khayr ku ciida, maarata nabad ku ciida, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon haddana salaamayaa dhammaan ummadda reer Boon ee na daawanaysa meel kastay joogaan, qurbi iyo waddan gudihiiba, meel kastay joogaan waan salaamaya.
Ilaahay ciidda ciiddeeda farxad iyo faanfaan aynoogu gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi, dadka Boon, wixii Boon garanaya, garoonkii kubadda cagta, garoonkii Biroolaa la joogaa, garoonkii baa la joogaa. Ninkii arkay uu arkay, ninkii kalena halkaa ka daawado. Boon way badatay oo garoonkaa la tegey. Waxaan ugu ciidnay garoonku waxa weeye Boon baa badatay, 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 badatay. Maasha Allah, wax lagu farxo weeyaan. Markaa waxa weeyaan meel kastood joogtin waan ni salaamaynaa, waan ii soo ducaynaynaa, annakana noo soo duceeya.
Maanta waa maalin khayr badan, waa maalin qiimi badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay noo suurtageliyey inaynu ku tukanno ciiddii Ciidul Adxa magaalada Boon, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad aan ku tukanno. Mahaddaa Ilaahay baa iskale casa wajalla. Ilahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ciidan ciiddeeda inuu nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan dadka reer Boonna khayr baan u rajaynaynaa gudaha iyo dibaddaba.
Maanta waxaanu gudannay tiirarkii islaamka tiir ka mid ah, waa ciiddii Ciidal Odxa. Dhammaanba islaamka meelay joogaanba waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan leenahay kuwa sanadkan Ilaahay xajka u qoray ee xajka gudanaya, Ilaahay ha ka aqbalo. Annagana salaadayada Ciidal Odxada Ilaahay ha naga aqbalo. Ee ummadda islaamkaa meelay joogaanba Ilaahay ha ka aqbalo. Intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Intii faqri haya Allah ha ka saaro. Intii waxhaysata Allah ha u siyaadiyo. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Dhammaanba islaamka Ilaahay ha u gargaaro, meelay joogaanba Allah ha u gargaaro. Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan qoyska reer Rooble, del iyo dibad meelay joogaanba, iyo qaraabadayda iyo riximkayga, ehelkayga, dhammaan meel kastoy daafaha dunida ka joogaan iyo dalka gudihiisaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ciid wanaagsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye halkan maanta waxaan iskugu nimidnay oon gudanay waajibaad ka mid a waajibaadka maxaydaanay muslimka, ciiddii weyneyd, Ciid al Odxa. Kulley halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan maxaadaanay ummadda muslimka oo dhan meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maxay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa degmadii Boon, aad iyo aad bay u fiican tahay, way rooban tahay, alxamdulilah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed, waa maalmaha islaamka maalmaha ugu waaweyn. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto ciid mubaarig, ciid mubaarig. Sanadkaa sanadkiisa ama ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo khayr iyo bashbash iyo nabad iyo caafimaad haddii Ilaahay idmo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ummaddana isku sakhiro, khayr baan rajaynaynaa.
Ummadda meel ay joogaanba.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan baan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa ahligaygii, ubadkaygii, dhammaantood meel ay joogaan baan salaamaya, dabad iyo gudaba. Ka bacdi waxaan leeyahay maanta waa maalin ciida, waa farxad. Ilaahay mataqaanaa haynaga aqbalo, wixii bukana haynoo caafiyo.
Munaasabadda sharafta leen maanta halkan isugu nimidnay, salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogto, gaar ahaana qariiradaan ku noolnahay Boon aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan taaniya iyo hambalyo u dirayaa ubadkaygii oo Boorama jooga, inankaygii halkan ila jooga iminka, iyo ooridaydi Faadmo Yuusuf iyo ubadkaygii Boorama joogay. Adu Boorama islaamka dhammaantood wada salaamaya. Waxaanan Ilaahay nooga rajaynaya sanadkan sanadkiisa barwaaqiya bashbi Ilaahay noogu gaarsiiya munaasabadan oo kale.
Waxa weeye maanta waa maalin farxad leh. Horta marka horeyse waxaan salaamaynaa reer Boon meel kastoo joogaanba, waan salaamaynaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Aad baan u salaamayaa dhammaan, gaar ahaan reer Boon, asxaabta, faamilka aad baan u salaamayaa. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Munaasabadda Ciid al Odxa dhammaan ummadda islaamka meel kastay daafaha adduunka joogaan iyo dalkaba, waxaan mar labaad aan xafladdaas aadka u wanaagsan aan tahniyad uga dirayaa oon ugu bishaaraynayaa inuu Ilaahay inaga aqbalo farxaddaas Ciid al Odxa. Waxaan kaloona halkan ka salaamayaa oon leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ehelada iyo ummadda islaamka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan.
Maanta Ilaahay wuxuu ina waafajiyey acmaashii tii ugu qaalisanayd oo Iidal Odxaa. Ilaahay inaga aqbalo, istiqaamo iyo qabuuliyadna Ilaahay haynagu siiyo insha Allah. Islaamka meel ay joogaanba daafaha caalamka waan salaamayaa.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna waafajiyey inaan maanta dhammaan ku wada ciidno degmada Boon, garoonka Biroole. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan daafaha dunida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hayna waafajo ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo.
Leenahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan salaamaynaa ummadda inta magacayaga iyo muuqeygaba garanaysa iyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyaynaa dhammaan xafladda Ciidul Fitri, Ciidul Adxa.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Munaasabadda xagga waxaan uga tahniyadinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah Ciid al Adxa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay nagu gaadhsiiye ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Maanta waa maalin Ciidul Adxaanu taaganahay. Insha Allah ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ummadda xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, mid qof kastana muraadkiisa Ilaahay ha u rumeeyo. Waxaan leenahay ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiye. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Degmada Boon ee gobolka Salal.